Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaad ku tidhaa 9-kan biloodna ka cararoo iskaga tagdha meesha dhaaf.
Wakhtiga waxa weeye haya cala salaadiya haddeeda ha gaadho. Waddankiibaaba khiiq ku jiro, ummaddii baa la badbaadiya, abaar baa jirta, waa la baktiyayaa.
Waxaan leeyahay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo isku tiirka iyo isku nacaybkan ka daa ummadda.
Madaxweyne, laguma dooran dee inaad madaxtooyada giimka ku ciyaarto.
Soo dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen.
Cabdiraxmaan, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinayna waxay ahayd: xukuumadda madaxweyne Biixi 9 bilood baa u haray, maxaa waxqabadaad ku xasuusataa, laakiin maxaad fariinaad u diraysaa?
Waan ku dhowahay TV-ga. Waxaan dirayaa fariinta waxa weeyaan ha la ilaaliyo amniga, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, xaqu siduu yahay ha loo socdo. Markuu madaxweynaha wakhtigiisa joogo ha ka kaco meesha hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, ama tartanka ha soo galo, ama tartanka ha soo galo, ama ragga tartamaya ha u banneeyo. Waxaan leeyahay inta ka horraysana madaxweyne, dalka iyo dalkiiba waa bartii ugu dambeeyey, low bay marayaan. Dalka iyo dadkii, shiidaalkii iyo maceeshadii, bulshadii waxba kuma noola. Bulshadii waddanka haddii wax loo qaban waayo, bulshada haddii waxba loo qaban waayo, qof waliba dariiqyada la boobi. Madaxweyne tahay iyo hadday tahay ra'iisul wasaare iyo hadday tahay ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, iyo hadday tahay howlaha dawladda oo dhan, iyo hadday mayrta iyo hadday xildhibaanada golaha wakiilada tahay ee ummadda bulshadu dooratay halkaa tegey, ummadda xilkooda idinkay dhekada idinka saarantay. Ummaddiina Allaha raxmaankana idinkoo idinkala xisaabtay. Ummaddina waa siiroodhe. Adduunka Somaliland inta aan joogay waa dhow, waa 30 sannadood oo weli halkii gaadheen lewgaa weligeed may gaadhin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Furista ururada seed u aragtaa, adeer?
Waqtiga waxa weeye haya cala salaadiya haddeeda ha gaadho. Waddankiibaaba khiiq ku jiro, ummaddii baa la badbaadiya, abaar baa jirta, waa la baktiyayaa. Maxaa urura la furi kara? Miyay waqti urura la fura aynu joognaaba? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad baad mahadsan, adeer. Kusoo dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Daawud Yuusuf Nuur.
Daawuda, su-aasha maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxa weeye: madaxweyne Biixi 9 bilood baa u hadhay xukuumaddiisa, maxaad fariinaad u diraysaa, laakiinse maxaad ku xasuusataa waxqabadkiisa?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu xasuustaa inuu horta koobkii shaha ahaa 2000 nagaga dhigay. Wax kaloo lagu xasuustaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afartaa sannadood iyo dhowrkaa bilooduu waddanka haystay sixir barar buu inagu sii labanlaabay. Dadkii waxba kuma noola, way jilceen, shidaalkii waa qaali, biyihii way kaceenoo foostadii biyahayd Hargeysa 20,000 bay ka maraysa. Koobkii shaah ahaayo qofku marka banayeyna waa 2,000 oo shilin sida hudheellada sareemka. Dadkii markaa waxba kuma noole. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaad ku tidhaa 9-kan biloodna ka cararoo iskaga tagdha meesha dhaaf.
Furista ururada seed u aragtaa?
Maba ogolinba kuwa iyaga, xaggaanu ka ogollay? Waxay ururta siyaasadda.
Inay saddex xusbi ka hor taagnaadaan muddo inta badan.
Saddexdaa xusbaa iska joogaya, saddexdaa doorasho u qabadhe. Haddii aad maskaxdaadu shaqaynaysaad caqli leeday, iskaga carardhe meesha imka. 9-kaa bilood intaanay kugu dhammaanba kasii carardhe.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adoo magaca ku bilaabaya.
Cabdirasaaq Maxamed Muuse la waa, aad ba mahadsantiin.
Waaye Cabdisaaq, su-aasha maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxaa ka mid ah: madaxweyne Biixi 9 bilood baa hore xukuumaddiisa, maxaad ku xasuusataa, laakiin maxaad fariinaad u diraysaa?
Dee waxaan ku xasuustaa shaqo qaramay, wax kale ma yaqaanaba, muxuu qabtay?
Maxaad fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo isku tiirka iyo isku nacaybkan ka daa ummadda. Madaxweyne, adigoo mahadsan, daah baan kugu dhaarinay, halkaa ka baxa. Waxaad tidhahdaa sidii Riyaale, waar waxaan dad nool iyo qaran iyo ummad yaan badbaadiyey. Waxaad tidhaahdaa adigoo nabad qaba, dad iyo dal baan kugu wareejiyey, halkaa ka bax. Maanta wax allaa wax kale ku yeela ma yeelaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay: furista ururada sideed u aragtaa adii shakhsi ahaan?
Dee furista ururada markay xilligeedii gaadho ha la furo, laakiin iyadoon xilligeediiba gaadhin haddii laga ururba la furanayaa, dee saddex ninoo dhowr ninoo xusbiyada ka soo kala cadhooday oo migeey qabsadaan waayeen ayuunbaa dee yidhi ururaan furanana. Marka haddii meelay qabsadeen waayeen, dee waxaan leenahay waar meelaha bannaanada u baxoo waxaad tirahdaa halkaasaan ka soo galnay siyaasadda yaa dee waa saasaan leeyahay.
Dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cumar Maxamed.
Waay Khaalidow, waxaa ku weydiinayaa su'aal ah: seed u aragtaa xukuumadda madaxweyne Biixi? 9 bilood baa u hadhay, maxaad fariinaad u diraysaa, waxqabad noocay qabteen baad isleedahay aduu?
Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, laguma dooran dee inaad madaxtooyada giimka ku ciyaarto. Waxa weeye waxaa lagu doortay dal, mas-uuliyad baad qaaday, Jamhuuriyadda Somaliland baa mas-uuliyaddeedii qaaday. 9 bilood baa kuu harsan, haba yaraatee wax qabsoomi doorasho ahna diyaar uma tihid. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Dee doorashada xilligeedii ku ekeenasi haddaannu qolada mucaaradka nahayna yeeli mayno hal saacada in lagu daro xilligii loo asteeyey. Waxaan ku leeyahay ururadana xilligooda la sugtay, salaad walba xilligeeda la tukadaaye. Waxaan kuu sheegayaa gebi ahaanba waad naga soo lalaabtay caalamkii intii aad meeshaa fadhidaad giimka ku ciyaaraysa madaxtooyada.
Su'aasha
Waxaan ku leeyahay dee ummadda u horseed guul, nabadgelyo, isugelis, walaalo, dadku waddada wada dhashay, kadaa kala qobqabkan iyo waxaanaad waddo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Way furista ururada sideed u aragtaa?
Furista ururada haba yaraatee wax sharciga meel ka soo galay ma aha. Uu ku tuntay gebi ahaanba sharcigii ururada xilligoodii la furayey.
Dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhow adeer, Deeq Maxamed Cabdilaahi baa leeyahay.
Deeqow, su'aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinay waxay ahayd: xukuumadda madaxweyne Biixi 9 bilood baa u hadhay intuu xilku kaga dhammaanayay, maxaad fariinaad u diraysaa, laakiin waxqabad noocay qabteen baad isleedahay adugu?
Wallaahi madaxweynuhu dee horta kelmad baan meel laga maraaba jirino, rag wax yar tare mooye wax ma tare mooye. Marka lama oran karo wax muu qaban, laakiin waxa u yaal baa ka badan, maalintiina u yaalla, iminkana u yaalla.
Waa sax. Furista ururada seed u aragtaa?
Furista siyaasadda waxaan leeyahay siyaasiyiinta intaan noqon in kale aan barinaba, intii hore aan leel daranay.
Sax.
Intaas waa noogu egaataa arrintu.
Kusoo dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waxaa la Maxamuud walaal, Maxamuud Musaale.
Maxamuud, su'aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinna waxay ahayd: madaxweyne Biixi xukuumaddiisa 9 bilood baa u hadhay, maxaa waxqabad ay qabteen bas leedahay adigu, laakiin fariin nooceeyaad u diraysaa?
Horta dee madaxweynuhu horta marka hore waa madaxweynihii qaranka dee. 5 sannadoodna waa la doortay. Sanadna waa u hadhay. Kolley dee ma odhan karo dowladdu waxba ma qaban, ma odhan karo. Ma garanaysaa? Waxqabadna waa qabatay dee, waxna waa hadhsan yihin. Saasaan u arkaa anugu.
Way furista ururada seed u aragtaa ka shaqsiyan?
Furista ururada siyaasaddu kolley dee waa arrin mar haddii maxkamadda ku dhawaaqday inay furan yihiin, dee saasay ku furan yihiin, ninkii urur furanaya iyo ninkii xisbi ka dhiganayaba. Saasaan ugu aaminsanahay.
Aad mahadsan. Ku soo dhow telefishinka caalamka Iftiin Soomaali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdi Jaamac Aadan Aar Qaadi baa la yidhaha.
Way su'aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinay waxay tahay: madaxweyne Biixi 9 bilood baa u hadhay muddaxileedkiisii.
Sagaalba ka yaray adaa ugu daray bare.
Intaa imka u hadhay maxaad fariinaad u diraysaa, laakiinse maxaad leedahay waxqabad buu sameeyey?
Fariinta waxqabadkiisa isagaa sheeganne. Fariintaan u diraya waxa weeye muddo kororsi ayaa meesha ku jira, xeerka iyo sharcigana wuu yaqaanaa, isagaa haya, waana kan baarlamanka ku soo celiyey. Axsaabta ha iskala heshiiyaanoo iyagana dib ha u dhigo, isna iskororsimaysa sidaasuu ku helayaa. Laakiin sidaan imika wakhtiga ka rid weeyaan axsaabta, dabeedna adiga ha laguu kordhiyo, taasina ma soconayso. Labada xisbi ha iskala heshiiyo, iyagana dib ha u dhigo furitaankooda ururada ayaan anigu odhan lahaa. Isna kororsimaysa halkaasuu ka helaya.
Xukuumadda madaxweyne Biixi 9 bilood baa u hadhay, iyo maxaad waxqabadaas leedahay way qabteen, laakiin maxaad fariina u diraysaa?
Kolley horta intii xukuumadihii soo jiray ka soo horreeyey, hadday tahay tii Daahir Riyaale, hadday tahay tii Siilaanyo, hadday tahay ta Muuse Biixi, tii Cabdiraxmaan isagu waxay ahayd iyadu foodqalala iska ahay taasi oo dowladda markaa saddex labadii xukuumadood ka dambeeyey, tiina Cigaal iyo tii Daahir Riyaale iyo tii Siilaanyo, anu waxaan qabaa inay xukuumaddan tahay tii ugu waxqabadka liidatay ayaan aaminsanahay. Ma garatay? Sababta waxaan ku samaynayaa, iminka waad arkaysaa intii muddooyinkii ugu dambeysay dalka sixir barar badan baa ka jira. Waad arkaysaa bacwiga magaalada ka jira, magaalada shidaalkii wuu kacay, raashinkii waa kacay, wax walba waa inoo kaceen. Abaaraa jira, dadkii miyiga iyo bidhaan sidii hawdkii loo baxo, dadkeennu waa isku nool hawd miyi iyo magaalaba. Haddii miyiga la waayo, magaaladana la waayo, la heli maayo. Marka inagu waxaan ku tiirsannahay dadkeenna miyigeena ku tiirsannahay. Adeer, baadroolkeennu waa xoolaa nool, xoolihii noolaana waad arkaysaa halkay wax marayaan. Abaaraa jira, booydii loogu gurman lahaayee biyaha loogu geyn lahaa shidaalkii baa labalaab ku noqday, ceeshadii raashinkii loo geyn lahaa labalaab buu marayaa. Howlaha dalku marayana waa laga wada warhayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay dee madaxweyne, madaxtooyada ha dhex fadhiine, dadkaagii way bakhtiyayaan, mid kuu codeeyey midaan kuu codaynba madaxweynaad u tahay. Iminkana waad sharaxantahay, dadka cod baad ka doonaysaa, cod baad doonaysaa, iminkana waad sharaxan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa dee inaad dalka madaxweynaha u tahay aad kormeer ku samayso oo aad ogaato oo aad dhex marto howlahooda si howlahoodu si yihiin nidaamkoodu. Dadku intii ugu dambeysay doorashooyinkii iyo siyaasadii waxbaa lagu mashquulay. Urur furistu markay barwaaqi jirta ururada la fursaatee uma laba haleeya. Sharciguna Kolley sinaanta iyo cadaaladdii waxaanu dee ku dagaalanay ee SNM ka dagaalantay ee hawshaasi ku baxday ee dalkeenu ku burburay ee cadaalad baa la doonayey. Cadaaladdii la doonayay waa in la helo, in sharciga lagu tuta maaha. Sharciguna siduu kala sarrayntiisa in uu sarreeyo, sharcigu sarreeyo oo nidaamkiisu sax noqdo oo qof waliba waxaa yaraynu qorqorannay eenu dhadhabanay ee qoraalka yar nagu yaalla, warqadda yar nagu yaalla ayaynu ku kala soconnaa. Hadduu nijaabada iska gashada dee la kala bixi maayo, dee nin walba reer buu noqonayaa. Markaa sharcigana in loo hoggaansamo, dastuurkayna aynu qorannay ee aynu iskaga raallidanahay eedhe aynu ku dhaqanno oo sharcigu sarreeyo ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum.
Furista ururada seed u aragtaa ka shaqsaa?
Ururada se waxaan u arkaa, waxaa la yidhi ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Doorashooyinku see u soo kala horreeyaan dee ha loo qabto. Doorashadu ururada furitaankeedu sharcigu wuxuu sheegayaa bisha lixaad in la furo. Tii guurtiina waxay sheegaysaa in 11-ka Mey la qabto, 11-ka Mey in la qabtay sanad kadib golaha baarlamanka ayay sheegaysaa doorashadu in la qabto. Ta madaxtooyadu waxay sheegaysaa in la qabto 13-ka Noofembar. Doorashada eeka dadku waxay isku khaldaan furita ururada iyo doorashada ururada isku khaldaan. Furitaanka ururadu waxa weeya waa Juun, doorashadooduna waxay dhacaysaa 26-ka Disembar. Waxay ka dambaysaa muddo 46 cisho ah doorashada madaxtooyada ay ka dambaysaa, ay mandate haystaan. Markaa haday saas tahay dee ooda dhacmay see kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Doorashada say u soo kala horreeyaan dee ha loo galo, oo hadday madaxtooyada tahay, hadday ururada tahay iyo hadday guurtida tahayba, say u soo kala horreeyaan ma sharcigu sheegayo. 6-da May ayay ku beegantahay doorashadii golo guurtidu, Nofembarna waxaa ku beegan doorashadii madaxtooyada, Disembarna tii ururada ayaa ku beegan. Marka waa in saa loo kala sareeya, sharciga loo hoggaansamaa dee oo noqdaa bahalka dastuurkeenna. Badhna inta anigu ay raalli gelisana waan la soo baxayaa, inta aan raalli gelina jabadda baan gelinayaa. Dee adeernima anfacayso. Imanka waad arkaysaa indhii caalamka hore baa inoo soo jeestay. Doorashooyinkii aad qabatay isku sidkanaabaa madaxweyney guushaa faraha badan la keenay in Maraykanka lagu casuumaa. Imanka hawshiisii socotaa dee ha hor istaaga dimuqraadiyadda. Haddii Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa. Doorashooyinkeenna inoo qabo, wakhtigoodana mid walba ku qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Jaamac Cali baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, su'aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxa weeye: Madaxweyne Biixi xukuumaddiisa 9 bilood baa u hadhay, waxqabad noocee ay qabteen baad is leedahay, laakiin maxaad fariinaad u diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fariin waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, sagaalkaa bilooda ku hadhay ku nasiibso. Waxaan kaloo u dirayaa maantadii way biyalaaday, way baadlaaday, wuxu qabo. Horena waxumaad qaban, iminkana waxumaad qaban. Waxaananu ku leenahay batroolkan laban laaban dee ka daa ummadda, ka daa ummadda taasoo raaci weyda, baabuurta way lugeynaysaa, carruuri waxaa loo dirayaa, lug baa lagu socod loogu doonayaa cunnadii, baabuurta way taagantay. Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay batroolkanaad shiish aad ragga u xidhay u fur ummadda, u fur oo ummadda isku mid ha noqoto, baabuurka hala keeno, dadku ha kala faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Furista ururada seed u aragtaa adiga ka shaqsa?
Waa mid caalamiya weeye, caalamka o dhan bay ka dhexaysaa, caalamka o dhan bay ka dhexaysaa taasi. Waxaanaanu leenahay nasiibkooda ha qaadaan, waxna yuu furin, laakiin taa iminka joogta ha ka nasiib qaado.
Aad baad mahadsantay. Sagaal Madaxweyne Biixi waxa uu hadhay xukuumaddiisa 9 bilood, maxaad ku xasuusataa, laakiin waxqabad noocyaad ayaad ku aragtay?
Anigu waxaan la yaabay magaalada Hargeysa siday u horumartay. 91-dii bishii Janawari ayaan imi, afar daarood baa ka dhisnaa: daar Xuseen Jiibta Xuseen leeyahay, Oriental Hotel, Maaweel iyo mid kale. Maanta iyadoo sidaasa waxqabadkaas, intaasoo daara, intaasoo baabuura, intaasoo jid ah, waa midaan la yaabay 30 sano gudaheed in heerkaa la gaadhay, iyadoo meeshaasu ay ahayd eber aan waxbaba ahayn. Markaa dadka meesha iskale iyo dowladda jirtaba waxaan ku talayn lahaa: waxa aad gaadheen adkaysta, adkaysta, ilmihiinnana yaanay haajirine, shaqooyinka ugu dadaala, ciidankana geliya. Bixi waa bilaabay inuu sameeyo national service aannu hore u arki jirray, waxaannu rabnaa inuu sii kordhiyo.
Waa mahadsantihiin.
Seed u aragtaa furista ururada ee xukuumaddu furtay?
Ururadu wixii sharciya waxba kama qabno, mana diidanin. Waxaan leedahay had iyo jeer in nidaamka in wadatashigu uu bato had iyo jeer si dalku uu u noqdo gaadho heerkan uu hadda gaadhay mid ka sarreeya.
Aad baad mahadsantahay.